Wanaagsan khayaartooda nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebooka kulana maalba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo isku dayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud inuu mar kale la kulmo intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo heshay qalab ay mar kale ku qalqalgin karto hawada Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa duqeyntii Iiraan ay u geysatay wadanka Israa'iil iyo xaaladda oo meel halisa mareyso. Barnaamij shargaraya meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa arrinta Abiy Axmed in wuxuu isku dayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud la kulmo intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu tegay magaalada Nairobi, William Ruto ay kulan yeesheen. Waxaa qadka telefoonka soo galay oo isla markiiba soo wacay ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu yimaado magaalada Nairobi, isla markaana uu hal kulan la yeesha Xasan Maxamuud, oo kulan saddex geesooda saddexdoodu ay yeeshaan, iyadoo aan laga wada hadlayn wax bad ku saabsan. Marka Abiy Axmed qorshooyin kale ayuu watay, oo qorshooyinkaasi khiyaanada ahaa, oo markaasi waxaa laleeyahay dhibaato u keeni karay madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu watay Abiy Axmed? Inuu mar uun sawir la galo madaxweynaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed William Ruto ayaa u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan ku qasbi karin inuu Abiy Axmed kula kulmo magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay in asaga iyo Yoweri Museveni iyo ninka lagu magacaabay Ismaaciil Cumar Geele Qaramada Midoobey iyo Talyaaniga uu ka diiday madaxweynaha Soomaaliya inuu la kulmo Abiy Axmed. Weliba adigoo isagoo ku sugan magaaladaadii Addis Ababa ayaad la kulmi weysay. Sidaas daraaddeed anigu kuma cadaadin karo in madaxweynaha Soomaaliya oo adiga aan kula kalansiiyo ama aan markaas ku shirqoolo. Abiy Axmed marka arrintaas marka ku dhacday wuu iska baaqday oo safarkiisi meeshaas ayuu ku fashilmay. Laakiin halka arrin uu sheegay uu doonaya waxay tahay inuu hal sawir uun madaxweynaha Soomaaliya mar uun la galo, si uu caalamka uga dhaadhiciyo in asaga iyo madaxweynaha Soomaaliya heshiis badda ah u socdo ama heshiis afgarada inuu u socdo. Taas daraaddeed si kasta oo yeelay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu la kulmi waayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaasi marka shirqoolka ah oo rabay uu mar inuu lugaha la galo ama mar uun inuu la kulmo Xasan Sheekh waa ka dhicisoobay. Waxaana u sheegay in William Ruto u sheegay in haddii uu doonayo in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo, marka hore inuu ka laabto heshiiska badda, damaanad qaadkana inuu asagu hayo oo labadooda uu kulansiin doono bilaa shuruud, taasna uu suuragelin karto in madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ay kulmaan. Taas marka Abiy Axmed uu ka gaabsaday, wayna u cuntami weysay. Ugu dambeyntiina safarkiisa halkaas ay ku baaqday. Gudaha Addis Ababa ayaa weli dagaal ka socdaa. Wuxuuna leeyahay safar ayaan doonaya madaxweynaha Soomaaliya inaan kula kulmo, isagoo xaaladiisa halis ay ku jirto ayuu doonaya haddana inuu banaanka safar u aado oo qalqaaliyo weli inuu Soomaaliya qalqalgeliyo badaheeda iyo dekedaheeda. Waa arki doonaa fashilkaas soo wajahayna Abiy Axmed. Waxaa laleeyahay waa mid ku wanaagsanada dowladda Soomaaliya inay bahdisho, guushaasna waxaa soo hoyaa leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa muddooyinka lasoo dhaafay nimanka la yihahdo Somaliland waxay raadinayeen qalab ay hawada Soomaaliya ku qalqalgeliyaan. Qalabkaasna waxaa laleeyahay muddooyinkan dhan ay raadinayeen si mar kale ay hawada Soomaaliya u jahwareeriyaan. Qalabkan xaggee ka heleen marka? Ma Etoobiya siisay? Ma meel kale laga siiyey? Maya, Etoobiya ma siinin, laakiin waxaa laga siiyey wadanka Taiwan, ama hadda dadka doonaya inay gooni isutaag noqdaan oo Taiwan la yihahdo kana hoos shaqeeya dowladda China ayaa markaasi ku wareejiyey nimankan lagu magacaabo Somaliland. Qalabkaas waa qalabkii hore ee dowladda Soomaaliya ka baxday, ma ahan mid hadda casriya oo kan hadda la isticmaala internetka ma aha, laakiin waa midkii hore ee dowladda isticmaali jirtay. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan in diyaarada markay hawada soo galaan ay ku qalqalgeliyaan sida hadda ka hor ay sameeyeen, ayagoo raba inay mar uun haddana hawada Soomaaliya diyaarada isku diraan ama ay yiraahdo waa qalqalgelinay, si haddana wadahadal looga galo arrinta hawada Soomaaliya. Arrintaas marka waxay isku dayeysaa laleeyahay Somaliland waxay kala kaashatay Taiwan, iyadoo Taiwanna ay leedahay annaguba dowlad madax banaan ma nihin, qalabka casrigaana ma heli karno, sidaas daraaddeed waxaan idin siin karnaa qalabkii hore oo halow halowga ahaa qofka lagula xiriiri jiray diyaaradaha. Sidaas daraaddeed u diyaar garooba inaad qalabkaas isticmaashaan haddii aad rabtid inaad qalqalgelisaan hawada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Somaliland waxay ku adkeysanaysaa inay dooneyso in hawada mar kale wax ka hagto ama dhibaato ay gaarsiiso diyaaradaha ku sugan. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadi doonta inay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jirta marka arrimo aada u fara badan oo muddooyinka lasoo dhaafay soo kordhay oo ku saabsan hawada Soomaaliya. Somaliland waxay isku dayday inay dhaqaalo fara badan ku bixiso inay mar uun hawada Soomaaliya qalqalgeliso. Waxay raadisay koodadka ee dowladda Soomaaliya isticmaasho, waxayna aada usoo martay dadka kasoo jeeda Somaliland oo ka shaqeeyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Dhowr mar ayay isku dayeen in dadkaasi ay ka helaan koodadka, laakiin waa u suurageli weysa Muuse Biixi Cabdi. Waxayna sheegeen in dhibaatadii ku dhacday Cabdinaasir oo markaasi lagu dilay magaalada Muqdisho kale ay ku dhici karto haddii ay kood siiyaan ama ay markaas wax waxayaan aysan awoodna u lahayn Inay wax u gudbiyaan. Arrintaas marka waxay keentay in Muuse Biixi uu ka quusto inuu magaalada Muqdisho ka dhex helo dad asaga la shaqeeyo oo hawada ama koorarka u gudbiyo. Ugu dambeyntiina fashilkaas markuu soo wajahay, wuxuu u wareegsaday dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, dalkaasi ama wadanka meesha la yihahda Taiwan, oo hadda dal inay iska dhigta doonaysa laakiin weli aan noqonin, oo sidii Somaliland oo kale goon goosad ah. Ugu dambeyntii marka waxaa leeyahay qalab ayuu helay, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda in hawada Soomaaliya ay qalqalgeliyaan. Qorshaha u socdo ama ay diyaarinayaan waa midaasa laleeyahay. Waa arki doonaa in wixii kasoo kordho. Xalay duqeyn aada u baahan ayaa waxaa laleeyahay waxaa loo geystay Israa'iil, waxaana u geysatay wadanka Iran. Iran muddooyinkii lasoo dhaafay waxay doonayeen inay mar uun dagaal la galaan Iran. Waxaa kaloo jirta ururka Xamaas ayaa iyagu naftikooda duqeyn u geystay magaalooyinka waaweyn magaalada, magaalooyinka waaweyn Israa'iil. Ugu dambeyntiina duqeyntii gudaha ayay ku dhacday. Waxaa laleeyahay haddii magaalada Gaza ee Falastiin ay ololi jirtay, hadda waxaa ololeyso magaalooyinka waaweyn oo ay kamid tahay Tel Aviv, waxaana aada u duqeeya laleeyahay nimanka la yiraahdo Iran. Duqeyntaas marka waxay sababtay in hay-adda ama Qaramada Midoobey ay si deg dega kulan isugu yeerto, ayagoo ka hadli doono arrimaha soo kordhay, sheegayna in markaan arrintan ay tahay mid laga fariisto, maadaama uu yahay dagaalkani mid soo kordhay. Hadda ayay markaasi wax fahmeen dadkii markaasi isdabaalin jiray ama, maxaa la dhahay, Falastiin duqeynteeda ka aamusi jiray ayaa hadda waxay dareemeen in xaaladdu ay halis tahay, dagaalka saddexaad ee adduunkana inuu bilowday ayaa meeshaas ka muuqato. Waxaa marka dhici karto in Maraykankuna asaga oo duqeeyo Iran oo muddooyinkii lasoo dhaafay sanadkiisa xeebaha, maxaa la dhaha, Falastiin iyo Israa'iil joogay oo maraakiibtiisa ay joogeen, waxaa laga yaabaa inay duqeyn u geystaan dhankan iyo, maxaa la yihahdaa, Israa'iil, nimanka Iiraaniyiinta inuu duqeeyaa laga yaabaa. Taas marka hadday dhacdo, waxay noqonaysaa wadamo badan oo Islaamka usoo geli doono, sida Turkiga iyo wadamo kaleo markaas la leeyahay waxaa ka qayb qaadan doona, sida Ciraaq iyo wadamo kale ayaa laga yaabaa inay dagaalka ayagana ku biiraan. Marka xaaladdu ma sahlano. Mar hadday heerkaas gaartan, waxaa leeyahay dhexdhexaadin ayaa loo baahan yahay. Muddo 9 bilood ama 10 bilood ka badan ama sanadba ku dhow ayaa dulqeyn iyo dhibaato lagu waday dadka reer Falastiin, wax usoo gurmadana maysan jirin. Laakiin hadda Israa'iil markii hal maalin la duqeeyo, dhammaan waxaa soo yaacayo dadka, maxaa la yihahdaa, caalamka, waxayna leeyihiin Israa'iil ayaa la taabtay, waa in la joojiyo xabadda ama waa in wadahadal la galaa ama Iran waa in loo jawaabaa oo dagaal lagu qaadaa. Taas marka waxay kutusinaysaa inaysan suuragal ahayn, caalamku cadaalad aysan ka jirin oo inta badan dadka muslimiinta lagu dulmiyo. Falastiin oo dhul yar degan oo haddana lasii kala qeybiyo oo qeyb ka mid a dhanka Israa'iil lagu daray, qeyb kalena waxaa waaye lagu duqeynayo dhulka ay degan yihiin magaalada Qasa ay kamid tahay. Waxaa laleeyahay dulmi ayaa habeen iyo maalin lagu hayaa oo dadka Israa'iiliinta ayaa marba waxay rabaan laayaan. Maalin dhaweed waxaa la dilay Ismaaciil Haniya oo ninka hogaamiyaha Xamaas, wiilkiisii, saddex wiil oo asaga dhalay ayaa duqeyn lagu dilay. Sidaas daraaddeed waxaa waaye dhibaatada ayay kamid tahay oo dadkaas loo geysanayo. Inkastoo hadda ay leeyihiin uu ku qanacsan yahay Ismaaciil Haniya in wiilashiisa ay shiideen oo wax dhibaataan uusan qabin, Ilaahayna uu siiyey, haddana tii Rabbi ay ku dhacday inay dhintaan, laakiin uu sheegay inaan laga quusan doonin in Falastiin la xoreeyo, dal madax banaan ay noqon doonto insha Allah. Sida marka hadda muuqato, waxaa leeyahay kulanka deg dega ee Qaramada Midoobay maanta ayay isugu yeereen, waa inay isugu imaadaan si aan dagaalkaasi looga hortago ama loo joojiyo. Dhibaatada gudaha Israa'iil ka jirtana si step step ayaan idin soo gudbin doonaa insha Allah, iyo wixii kasoo kordho wararka Soomaalida inteeda kale halkan aan kugu soo gudbi doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.